Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag oo jir jaraa'id ku qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa tacsi uga diray Allah u naxariistee maamulihii kastamka Maydh Cali Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena halkaasi duca uga diray Khadar Cali Dheere oo dhaawac culusi kasoo gaadhay shilkaasi.
Gobolka waxaa ka dhacday accident baa ka dhacay, shil baabuur ayaa ka dhacay. Shilkaa baabuur ku dhintay Cali Maxamed Cali oo ahaa maamulihii kastamka Maydh. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa addoonkaa inan wanaagsan buu ahaa, inamada dhallinyarada ka muuqata magaalada buu ahaa, nin gobolkao dhan ka baxay buu ahaa, nin dhallinyarada iyo dadka wanaagsan ka mida buu ahaa, nin naga wada baxay buu ahaa. Eheliyadii uu ka geeriyooday, qaraabadiisii, shaqaalihii uu la shaqaynayey, kastamkii uu ka shaqaynayey iyo cid kasta oo ay isgaranayeen Somaliland oo dhan buu ahaa nin ka baxay, nin qaran buu ahaa. Waxaanu leenahay dadkii uu ka baxay iyo gobolkii uu ka baxayba samir iyo iimaan Allahay haydinka siiyo. Khadar Cali Dheere inankaasoo ina dhaawac aad iyo aad u halisi soo gaadhay. Waxa dhacay wax ummadda iyo islaamka. Khadar Cali Dheere inankaasoo ina dhaawac aad iyo aad u halisi soo gaadhay. Waxa dhacay wax ummadda iyo islaamka.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa dhanka kale xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay is-hortaageen duulimaad diyaaradeed oo loo dalbay in lagu qaado dhaawicii wadaha baabuurka shilka galay Khadar Cali Dheere oo xaaladiisa caafimaad aada u cuslayd. Waxaa kaloo xubnaha shirka jaraa'id halkaasi eedeymo culus uga soo jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Sidoo kalena kormeer ku tegay gegida dayuuraduhu ka hadaan ee magaalada Ceerigaabo.
Gareeyey inankaa isagoo dhaawac halisa qaba in diyaarad loo kireeyo oo looga soo kireeyo magaalada Hargeysa, inankaana lagu qaado. Sida wax u dhaceenna waa sidan. Waxaa inankaa markii diyaaraddii lacagtii la siiyey oo la diyaargareeyey, waxaa dowladdu diiday inay diyaaraddaasi soo duusho oo ay timaado Ceerigaabo, iyadoo ku andacootay airportka Ceerigaabo nabadgelyo maaha, airport hagaagsanna maaha. Haddii aanay Ceerigaabo ammaan ahayn, Laascaanoodna ammaan maaha. Haddii aanay Ceerigaabo ammaan ahayn, Booramana ammaan maaha. Haddii aanay Ceerigaabo ammaan ahayn, Berberina ammaan maaha. Ninka yidhi xukuumadda Kulmiye ishuwan yidhi Ceerigaabo ammaan maaha, na dhaawacma ee naftu hayso, xukuumadda maanta dhisani waxay ku ballan qaaday inuu Ceergaabo ku dhinto. Inankaa markii diyaaradda loo diiday, baabuur baa lagu qaaday, ambulance baa lagu qaaday, isaga oo dhaawiciisu aanu ku qaadmi karayn gaadhi.
Garoonka dara guduudan baa la yidhaahdaa, idahaa nooga darman jiray, waa halkii xooluhu ku dhaqman jireen. Maanta waxaa nooga faa'iida, waanu ka xakamayna xoolihii, waa la xidhay. Waxa maanta nooga faa'iido badan markay garoonka ahayd adhigu nooga darmanayay, adhigiina ka xidhannay, faa'iido kalena garoonkii kuma qabno. Sababtuna waa dowladda Kulmiye.
Somaliland waxay xukuumadda Somaliland ee Kulmiye waxay ku talagaleen inay xidhaan gobolka Sanaag.
Arrintaa waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland, dadweynaha reer Ceergaabona waxaanu leenahay: Ceergaaboy, waad maqlaysaan, dhaawiciinnii loo keeni maayo diyaarado. Garoonkeenna waxaa ka jira iyo ammaanka ka jira degmadeennana midaynu isla ognahay ba weeyaan.
Arrin duu qaadan weyday bulshada gobolka Sanaagna qaadan weyday, khaasatan degmada Ceergaabana qaadan weyday. Bal waxaanu leenahay xukuumaddu dib ha isugu noqoto, iyadii baa isku mashquushay.
Siciid Muse Faarax Siid Qurbaawi, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Ceerigaabo.